Nadiira Nayrus ninkeeda wuxuu yidhi, "Nadiira Nayrus is my wife." Okay, naagi isma furtee ee waa la furaa. Horta taa midaan kaa iraado, naagi way isfuri kartaa haddii ninku xaqii uu ku lahaa 4 bilood biil hadduu siin waayo, xaqii uu ku lahaana gudan waayo, la joogi waayo, adeer, way isfurtaa, waana loo ogolyahay, waana loo baneeyay taas. Taa maanka gasho. Gabadhu ninkaysa rabinna khasab ma jiro meesha. Hal midaan kuu sheega marka, adiga Nadiira Nayruus horta waa isu ekaateen, laba lamaanaha oo isku ekaaday baa ahaydeen. Alla horta idima kala kaxeeyo, wixii jira Allaa og. Laakiin Nadiira Nayruus waxay noo cadaysay, profile-keeda waxay soo saaratay na iyo ba, taasoo ah ex-keedii hore magaciisii Bonga miyaa la dhahaa. Video walba oo Nadiiro ninkaas loogu hambalyeynayay iyada iyo ex-keedii horena, ex-yada sanadka Ramadaanta ka shidan tahay, repost bay saaraysa. Taas waxaa ku cad in khilaaf xaggiina uu jiro. Video walba oo lagaaga soo horjeesanay, lagugu maagiyo laa war gabadha kata kuma rabtana, repost bay saaraysa. Khilaafka marka dhexdiina ah social media inaad ka aamustaa fiicnayd. Hadda waa la fahmay social media. Dadko dhan waxay ku leeyihin inaad soo hadashaa rabnay, waad mahadsantahay inaad soo hadasho, taankii waad soo hadasha. Yaa hadalkaasunbay sugayeen. Hadda Nadiiray sugayeen inay soo hadasho. Nadiira waa inaysan soo hadlin, saasaa wacan. Inay bahashu jaqla waayo weeye. Inaad iska aamusto wax dhaama ma leh, because dadkan ma qancin kartid. Inaadeer, anaa runta kuu sheegayay, dad social media jooga wallaahi ma qancin kartid. Idinkana Allah isu kiin barakeeyo oo waxa weeye khilaafka dhexdiinana hoos hoosu xalista. Ex-yadee sanad ka shidata, mid walba ex-keedii bay xuluulatay, iska xaluulo wala ex baanan xaluulan.
Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan horta ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadeed noo like garee, subscribe noo saar. Maalmahan dambe inkastoo daawashada annaga aad bay marka hore iska liida iska lii yani waxa iska liidatay, laakiin subscribe-ka annaga wuu socon jiray. Ma aqaana xooligaan ku soconay xogo way aan dib baa uga soo yardhacan. Dadkana daawado badanaa dadka nagu xiran ma aha, waa dad yani featureska kale naga soo raaca meelaha kale. Laakiin waxaan dhihi lahaa muuqaalka haddaad soo gasho, like waxba kama dhibayso, subscribe na saarto. Haddii like ay saarto, muuqaalka meel dheer buu gaaray. Haddaad subscribe saartana, muuqaalka wuu noo yara durkayaa, subscribe-kana waxaa weeye yani hawadaasu qabsanaya. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan doonayaa horta inaan ka hadlo barnaamijkan oo maalmahan socday, Nadiira Nayrus iyo sidoo kale ninka hadeertaan ee aadka u calaacalaya ee baraha bulshada la wareejinaya. Horto horaan baan oga soo hadlo, waxaan idhi naagtii ninkeeda haysan weydo iyo ninkii naagtiisa haysan waayebo, labadoodaba yani mid unbaa yani waxa weye baraha bulshada intii la keeno calaacalkiisa la dhegeystaa. Wiilka kolley ma aqaano, yani waddanka qurbihiis inuu ku maqnaa unbaa hadda hadal ahaan ku maqlay, xitaa waxa weye warba kama helin. Ayadna waxaan arkayay inay show ka qayb qaadanayso magaalada Muqdisho xalay iyo habeen hore uu showgii la qabanqaabinaya la waday oo Marwaan Yare. Gebi ahaan baan arkaynay in fanaaniinta ugu badan iyo weliba dhalinyarada tiktokarada ah inay halkaas kala qayb galayeen, weliba show ololihiisa ah in Marwaan Yare loogu kala kicinayo habeenka ciidda, habeenka ku xigto loo qaban rabo ayaan arkayna ayadoo kasoo dhex muuqatay. Haddaba marka Nadiira Nayrus oo iskaaga zaahiday gebi ahaanba baraha bulshada, iskaaga zaahiday meel walbo maanta Soomaalida xumaantooda iyo waxaa weeye dad maanta in waxa weeye lagu falanqeeyo ah, yani waxa weeye Soomaali xumaanta in lagu falanqeeyo, yani waxa weye iskaaga zaahiday, hadeertan maxaa dib ugu soo celiyay? Waxaan maqli jiray sideedaba yani waxa weeye qofka hadduu yani waxa weye marka hore uu u bartay in haddii maanta hore u bartay in xumaan waxa weye iska qooshqooshto weligii, yani waxa weeye hadduu rabo in badan baa yani iska reereebe, laakiin ugu dambeyn wuu kusoo laabanaya. Horta wiilkaa gabadha qabay ma naqaan annaga wixii hoose kasii dhexeeyey, laakiin haddeertan waxaan aragnaa Nadiira Nayrus inay gebi ahaan boorto ay xadkii waxa weye dumarnimo ee loogu talagalay haddeertan in waxa weye kulley ay kasii tilaabsanayso, because gabadha Nadiira Nayrus ah wixii horey ka dhacay intay yani guursanin fanaanka soo baxay ay ahayd waxyaalahaas, yani waxa weye kuwo badan buu ka dhacay ayada iyo lamaanaheedii Shaadiyo Sharaf, waxyaala badan oo xumaan oo ka dhacay way jiraan. Laakiin wixii ka dambeeyey gabar la qabo, guri degan, maasha Allah, kaale iska arag ah, dadka wada ixtiraamaan, meel walba lagu arag fadhiga loogu istaagay horta noqotay. Laakiin haddeertan waxay kusoo laabatay oo ay doonaysaa inay noqoto meesha maanta ay fadhiisatay waxa weeye xumaanta loogu falanqeynayo.
Fartuun Balbalaarka iyo Cusmaan Neeman meesha lagu falanqeynayo, sidoo kale Hebel Soysoy iyo macnaha waxa weye kuwo kaloo yani ayakana cagala-aan oo meelaha Daar Calis wax la falanqeeyaan, wadooyinkii baa hadda kusoo socotaa. Sababtoo ah haddeertan waxaa la arkayaa oo baraha bulshada aad ka dheehan kartaa in gabadhan ninkeedii ay gebi ahaanbo ay yani waxa weye soo dejistay, waan isfurno, waan kala tagnay. Hadda saad arkaysidna muuqaalada yani repost dhehayso iyo qoraalada iyo meelaha waxa weye soo saaranayso inay gebi ahaanba ku caddaynayso ninkeeda hore inay isku laabteen. Weliba xitaa muuqaalo qaar lasoo qaadana xanxanta laleeyahay ninkeeda hore isku laabto, waxyaalo noocaas kale ah inay waxa weye dib ee usoo repost garaynayso. Anyway, intaasoo dhan haddeertan wax faa'iide ah annaga nooma soo kordhinayse. Waxa keliya oon doonayaa inaan iraahdaa waxay tahay, horta ninka ragga ah xaaskiisa in mar walbo waxyaabaha keeni karo in heer yani waxa weye haddeertan, inkastoo laakiin dumarba aan la celin karin, haddii maanta waxa weye ay ka tusto inay tagto iska tagto, in yani waxa weye maanta ay ka qabato iska tegaysaba la ogyahay, in maanta qof yani waxa weeye inay tagto waxyaalaha yani koosgareyn karo, in horta dumarka laga ilaaliyo aad bay horta u wanaagsan tahay. Wiilka sidii lii sheegay qurbuu ku maqnaa, laga yaabaa marka yani waxa weye kulley dhannigaan iskaaga badanin xaggiise, laga yaabaabo yani aan dhahnabo in maanta yani Nadiira Nayruus ninkan waxay kulley haddeertaan iskugu dhaceen, yani ayadna u leedahay waan kala tagnay, isagana uu leeyahay ma furin xaaskayga, in hadda kulley waxa weeye hadda ay yani laga yaabaa say ragga loo dumarka oga baanayn inay ka weydaa laga yaabaa ee ninkeeda hore waxay ugu laabanayso. Yani waxa weye ma hubna annaga, laakiin nin iska maqan oo qurbaha maanta jiro, yani wuxuu galay wuxuu gudo waa la wada yaqaanaa, hadduu fanaan noqday, hadduu sheekh noqday, hadduu waxa weeye qof kale noqdoba. Nadiira Nayruusna mid baan leeyahay, cidna waxaan leeyahay ninkaaga oo raalli aan waxa weeye raalli aana kaa ahayn, haddaad hal haween meel soo dhaxdo mise waxa weeye aad intaasoo yani waxa weye dhan aad doonayso inaad iska furto, horta waxa weye kulle horta aakhira janna maadan shaqaysan. Inta ka horreysay waa lagu ammaanayo, waa lagu yani wanaajinayo, inta wanaagga jecel maanta jecel wada jooggiinana jeclaayeen, hore u jeclaan haddana jecel, haddii waxa weeye shalay ay ku wateen maantana waxa weye horta kolley way ku nacayaan. Sababtoo ah waxay kugu nacayaan adaa kasbanayo, oo waxaad ku kasbanaysaa ninkaagii dhannaa oo yani aad ilma dhashay laguu yaqiinay, laleeyahay ah Nadiira Nayruus iyo xaajigeeda lagu leeyahay meel walba marka lagu arko, haddii aad tirahdo maanta waan kala tagnay, waan isfurnay, cid yani waxa weye adiga ku jeclaanaysa malaha, cidina kuma rabato. Marka waxaan leeyahay Nadiira Nayruus oo keliya maahan, fariinta waxay ku socotaa waxay tahay cid walba oo caan ah baraha bulshada ku jirto, adiga iyo ninkaaga horta xaajaadkiina wax adinka idinka dhexeeyo inaad baraha bulsho keentaan horta ma wanaagsano. Baraha bulshada wax la keenayana wax faa'iido ku dheehan oo ilaah wata ma jirto. Maanta aniga iyo gabadhan qaba haddaan isku dhacno, haddaan baraha bulshada keenay kanay tiri, kanuu yiri, kana intay daaqada kala qabso maanta mise yani waxaa weye qoraallo iyo waxyaala yani waxaa weeye sign language laisku adeegsado, wax faa'iiday soo kordhinaysa ma laha. Nadiira Nayruus haddii yani waxaa weye kulley ninkaasi shalay ay u guursatay rabitaankeeda, maantana ay leedahay rabitaankeeda oga tegayaa, ogow ninkaada ifur xitaa afkaaga intaad ka soo bixiso diinta waxay ka tiri inaad dib usoo baartaan jeclaan lahaa. Mid kale, ninkaagoo raalli aana kaa ahayn, gurigii lagugu guursaday, xalaasha lagugu qabay, ee weliba intaasoo dhan inaad joogto lagugu talagalay, haddii intaad ka tagto tiraahdo waan ka zaahidaya, waxaan u socdaa meelaan yani waxa weeye maanta aanan waxa weye laiga jeclaysan, haddaad tiraahdo, aakharana waxa kaa horreeya dunida yani dulli baad yani waxa weye kulley aad ku dulmaraysaa, aakharana kulley waxa weye cadaab baa ku sugayso. Waxaan dhihi lahaa ragga inay ayagana ka wanaagsanaa xaasaskooda aad bay u wanaagsan tahay. In yani ninkii dumar soo fadhiiso yidhaa xaaskayga ma furin, ma furin, hadduuna furin inuu hoos ayada hoos ula xiriiro. Dad bay yani shalay markuu asaga dooranaya dad baa siiyey, waalid baa dhalay, wixii aawey. Medical social media in wax yani waraabihii yani sheekooyinka loogu talagalay qaraabada iyo arxanka loogu talagalay in loola tago iyo waalidiinta, ma social media waxay noqotay meel yani lagu nafiso, yani waalidiinta miyay noqotay social media noqday? Waxaan dhihi lahaa bal waxyaalahaas oo kale in dib looga fiirso wanaagsan tahay. Nadiira Nayruus waxaan leeyahay kolley shaksi diin taqaan hadday tahay intaas oo dhan kumay dhaqantay. Ninkaaga oo ana ku furin oo ku qabo inaad tirahdo wuu yani waan kala tagna, waan isfurnay, aad weliba meelaha ragga yani waxa weye garbaha suranayso oo wanaagsano, inaad ka yara fiirsato aad bay wanaagsan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya meel dheer noo gaarsiiyo.